Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon kaga hadli doono dhibaatooyinka iyo abaaraha saameeyey gobolada Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Salal. Haddaba daawadayaal, toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa gobolka Minnesota ka dhacay ururka dhalinyarta Awdal Youth ay sameeyeen shir deg deg ah sidii walaalaheena dhibaatadu saameysay ay wax loogu qaban lahaa, lacag ay ugu ururiyeen. Haddaba daawadayaal, muuqaalada idin horyaala sida ay ka turjumayaan dhibaatooyinka dhacay, xoolo iyo naf ayaa baxday. Dhibaatooyinka waad la socotaan, baraha Facebooka waad kala socotaan, meel kasta oy Soomaali ku kulanto waad kala socotaan. Haddaba waxaan idinka codsanaynaa daawadayaal, walaalaheenaa Soomaaliyeed ee dhibaatadu ku habsatay in loo gurmado oo wixii nin walba karaankiisa ah uu qabto. Telefoonka hoos ku qoran shaashada waxaad kala xidhiidhaysaan Cabdinuur Barkhad.
Noo keena miikadii roobkaan ka gelinayna wixii aan goglanaynay waan daadinay, wixii aan maxayda huwanaynay waan daadinay, warkii wixii aan ku sidanay naga wala baktiye.
Dhibta halkan inooga muuqata, neefka xoolii wuxuu ka hadhay ugu yaraan 250 neef oo qoyska hadda halkan alaabtiisu taallo ayuu neefkaasoo quri kaga hadhay. Qoyskan xalay baa halkan la keenay, waa kan dharigu karsaday. Halkaa neefa halkaa ku hadhay wataa shilmadii gabadhii haweeneyda wadatay saartay, bal si uu saacad u sii noolaado. Neefkaa waxay noo muuqata daqiiqa dabadeed wuu dhiman doonaa. Mashaqada meesha ka dhacday mid la qiyaasi karaya maaha.
Halyeeyada qaranka Soomaaliya Hibo Maxamed Hodan, Hibo Nuura, mar ay ka hadlaysay roob la-aanta ku habsatay goboladaasi waxay tidhi:
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inkastoo Soomaalida ooda lululka iyo abaarahani runtii wada ekeeyeen, haddana Awdal iyo Salal baa ugu argagax weynoo ruux kastoo indhaha ka qaadaaba oohin buu la istaagay. Adhiga iyo geela iyo lo-da iyo ugaadhiyo ishinkiiba markay wada idlaadeen, dadkiina oon iyo gaajo inba meel ku asqowday ayay geeridiina asiibtay. Ee Ilaahow, adaa weynoo ummadaada abuurtayoo inba meel ku irsaaqee, ducadayada ajiiboo afarta jaho roobab udgoonoy ku oonbaxaanoy ku arwaaxsadaan uga keen. Aamiin.